بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna iyo dowladdeennaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo ka qayb qaadashadii mugga lahayd ee aad kaga qayb qaadateen mashruucii Mahadsanid Madaxweyne ee lagu maamuusayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhowr qodob baan sixi doonaa. Marka koowaad, mahadcelintaas waxaan gaar u mahadcelinayaa shacabka, weliba gaar ahaan askarta ciidamada iyo dhallinyarada ardayda ah oo si mug leh uga qayb qaatay arrintan. Gaar ahaan waxaan arkayay gabar askariyad ah oo dahabkeedii gadaysay. Insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed baa kuu gadi doona dahab kaagii ka badan, insha Allahu tacala. Waxaad muujisay gobonnimo iyo inaad magaranaysaa qof wax quurto tahay. Marka qofkaasoo kale waa la maalgashadaa, qof qiimo leh waa la maalgeliyaa. Dhalinyaro waxaa la sheegayay wiil arday ahoo laptopkiisii gaday. Waxaa la sheegayay dad saas oo kale, maamo banaanka taagan oo $2 baan haystaa leh oo labadaa doolarna waan diraya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas ha sharfo, waa dad karaamaysan. Waxaan rabaa inaan saxo dhowr qodob. Marka koowaad, qadiyadani ma aha sadaqa, ma aha tuugsina ma aha, waa maamuus. Waxaa la yidhaahdaa Islaamka lagu yidhahdaa hadiyad. Nabigaa la siin jiray sal lla ly slam. Nabiga sadaqada kuma bixi jirin iyo aalubeytka. Marka waxaa la siin jiray hadiyad baa la siin jiray. Tahaadu taxaabu, xadiidkaasna waad garanaysaan saxiixa ah oo nebigu le isu hadiyadeeya isjeclaateen. Waxaan kusoo kordhinay mashruucii bangiyadii Puntland sida Amal iyo Sombank iyo Sahal ama Golis diristoodii. Waa idinka raaligelinaynaa intaan la dahnay, bangiyada naga xirmay oo Jimco iyo Sabti iyo kusoo beegmay. Marka maanta inoo soo hirgashay, page-kayga aad kala baxaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idiin haynaa lambarka gaarka ah ee aad ka arki doontaan. Waxaan ku kordhinay feature cusub baan ku kordhinay si aan uga badbaadno dadka khiyaanada iyo isdabamarinta wada oo bangiyada beenbeenta afuranaya. Barcode baa loo sameeyey. Barcodeka meesha hoose oo calaamadda barcodeka markaad aragtid, taleefonkaaga kamaradiisa ku aadi. Taleefonkaaga oo smartphoneka kamaradiisa meesha barcodeka ku aadi. Waxaa kuusoo baxaya telefon number la yidhaahdo 252-611-03339. Lambarkaasu markuu kuu soo baxo baad garanaysaa akoonada warqaddaa ku qoran inay sax yihiin. Markaad akoonada lacagta ku shubaysid, magaca kuu soo baxaya waa inuu noqdaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi iyo Maxamed Cabdulaahi ama labadooda midkood waa inuu kuu soo baxaa. Taasina waa sixid. Waxaa jira dad isku dayay inay fraud sameeyaan. Haddaa ogaadeen dadkaasi, wixii lacag oo ay qaataan lacag iyaga loogu talagalay maaha, aakhiray bixinayaan, shiddo male oo tuuga meel walba waa joogtaa. Marka ninkii tuug ah oo dadka waxaan kula talinayaa inay page-kayga ama page-ka afhayeenka madaxweynaha ama page-ka sida Caliyare oo kale page-kiisa, meelahaas la yaqaan oo la hubo waa inay kala baxaan akoonka. Halkaa kala bax, ula tag xawilaadda iyo bangiga aad lacagta ka diraysid, meeshaa ka dirso. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala rabaa inaan saxo qadiyadda la siyaasadaynayo. Madaxweynaha villada ka soo baxa, haddana quluubta bini aadamka, shacabka quluubtooda ka soo bax miyaha? Lagama saari karo. Waxaan rabaa oo kale inaan xasuusiyo, shalay mar aan hadlayay baa su-aal lay weydiiyey. Waxaa la yidhi, arrintani arrin siyaasadaysan oo siyaasad iyo campaign miyaysan u ekayn? Oo goormay siyaasaddu xaaraan noqotay? 5-tii sano madaxweynuhu uu fadhiyey madaxtooyada, madaxweynihii hore Farmaajo, soo tii ay jireen campaign-no iyo madalo iyo heshiisyo iyo magaranaysaa madasha murashaxiinta, soo tay jirtay lacag uruursi, soo tay jirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sootuu lacagta uruursan jiray campaign-ka ah. Goormay noqotay mamnuuc in campaign siyaasadeed la galo? Adduunka o dhan bay ka furan tahay. Mar haddii meesha dimuqraadi uu ka jiro oo tartan uu imaanayo, dee siyaasad horta hadda tani maaha, laakiin siyaasaddu way soo socotaa. Xisbigii waa la furayaa.
Lacagaa loo ururin doonaa, akoonnaa loo furayaa. Dembina maaha, cidna dembi lagama gelin. Macnaheedu maaha in dowladda hadda jirta laga soo horjeedo. Dowladda waa taageersannahay, waa la shaqaynayna, waxay nooga baahataan la qabanayna. Waxaan kaloo saxayaa qadiyadda abaaraha. Lacago badan baa jira oo loogu talagalay abaaraha. Dibaddaan ka ururinaa, annagaa bixina, tan kalena annagaa bixina. Wax isdiidayana maaha, waa isgarab, way iskaabayaan, way iskaabayaan, way isgarab socdaan. Maamuuska ummaddu ay maamuusayso madaxweynahooda sharaf iyo faa'iido badan baa waxay ugu jirtaa qaaradda Africa oo dhan. Dad qaranka Soomaaliyeedna way ugu jirtaa. Waxaynu noqonaysaa dadka siyaasiyiinta inay ku tashadaan wixii hadda ka dambeeya inaysan dadka quluubtooda ka bixin oo ay dadka quluubtooda galaan oo qalbigooda kasbadaan. Dadka qalbigooda inaan kasbanno ayaa layna ka rabaa haddaan nahay dadka qiyaadada iyo maamulka iyo hormuudka ah. Saas marka qadiyadaasna intaasan ka oranaya. Waxaan saxayaa kelmadda ah guriga xagee laga dhisayaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego meel Muqdisho ka dulqaad badan oo Soomaali ah, dadka degaanka Muqdisho dad ka dulqaad badan oo ka og dowlad jacayl badani ma jiro. Xaqiiq wey arrintaas. Madaxweynuhu iyadu ku kalsoon yahay, 5 sannadood iyo bar buu deganaa, amnigeedu garanayaa. Magaalo Soomaaliyeed oo caasimadahoo la wadaago weeye. Haddaad tidhaahdaan madaxweynuhu ha ka baxo Muqdisho, meel kale ha aado, hadda nin gobol buu noqonayaa. Meeshay rabta ha ahaato, nin gobol buu noqonayaa, number one. Number two, nabadgelyada aad ka raadinaysaan magaalooyinka kale, Xamarna aad nabadgelyo darrada uga cararaysaan, sax maaha. Meel ka nabadsani ma jirto. Ciidamadii oo dhan baa jooga, dowladdii oo dhan baa joogta. Dee ninkii hadduu caasimadda ka baxo, soo u ekaan maayo nin caasimaddii laga yeeshay oo laga sheegtay. Arrintaasina arrin saxa maaha, mana qabato reer Muqdisho. Reer Muqdisho waa dad sharaf leh oo karaamo leh, magaaladii uu ku dhashayna weeye madaxweynuhu. Marka arrintaa darteed, maaragtay, hala joojiyo hadalladaas. Waxay keeni karaan xanaf bay keeni karaan, si kale in wax loo fahmay keeni karaan. Muqdisho iyo dadkeeduba waa karaamaysan yihiin, waana sharfan yihiin, madaxayna noo saaran yihiin, iyagaana mutaystay, xaqna u leh dowlad iyo dowladnimoba inay ka agdhowaadaan. I believe magaalooyinka kale, magaalooyin dhowroo la sheegaa jira, kuwo badan safe ma aha oo Al-Shabaab iyo balaayadii argagixisadahayd baa ka agdhow. Qaarkood kalena anigu waan ogahay qabyaalad iyo waxbaa lagu tuhmayaa Muqdisho. Muqdisho waxaa degan, xisaab baan idin barayaa, xisaab, numbers matter. Muqdisho waxaa degan 3 milyan plus. Niman mucaarada oo tiro badan oo isku reera oo kulligood dadka Muqdisho iyo agagaarkeeda dega ah baa intay isu tageen oo qayliyeen oo weliba qaarkood tolla ayay dheheen oo suma wallaahi dheheen oo wax kasta akhriyeen, bay 200 oo qof wax ka badan oo usoo baxa oo arrintaa ugu hiiliya waayeen. Villada ka soo baxa waa shaqayn weyn. Macnaheedu maxay ku tusaysaa? Reer Muqdisho waa dowlad, waa dad gob ah, waa dad aan qabyaalad iyo qurun qalbigooda la gelin karin, waa dad ka bislaaday. Marka iyaga ha laga cararo, meel kale ha la aado, sax maaha. Magaalooyinka kale subaxdii baa laisku yaaci lahaa. Marka arrintaasna waa idinka saxayaa. Muqdisho waa caasimadii, waa meeshii dowladdu joogtay. Dowladda waa la shaqaynaynaa, waa kaalmaynaynaa, waa taakulay. Waxayna weydiisato waa la garab istaagaynaa. Wax alla waxayna weydiisato waa la garab istaagaynaa, dhibna kuma ahayn. Arrintaanina arrin siyaasadeed ma ahee, waa mahadsanid madaxweyne. Marka sidaasa loo fahmo, hana laga daaya siyaasadaynta. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.